Waa habeen caalamku ciyaaruhu telefoon, iPad, laptop, dhalo weyn, mid kale, waxba la isku jacbursanayo. Ma dadka ciyaaruhu xiiseeya mugta hal ciyaar ma celin kartee. Wuxuu rata inuu soo fiiriyo ar kooxdaasaa gool laga dhaliyay inuu soo fiiriyo. Anigoo kale caawo kale waa ma qaban kara aniga 18 ciyaarood oo Champions League remote-ka bala aadi karo. Marka qaar xataa caawa la waayi doonaa, kooxuhu qaar xataa caawa ciyaarooda lama waa la waayi doonaa. Waa markay isqaban lahaayeen dikotarleyda iyo dadka ciyaaruhu siiya. Yaa soo day Real Madrid, no Man City soo day, Barcelona soo day, Arsenal soo day. Arsenal ku dhimay xataa iyagoo soo baxay. Liverpool soo day, Kabalow soo day, kano soo day. Waa marka habeenkii isqaban lahayo weeyaan runtii. Marka caawa kale xaaladdu waxay weeyaan in qof kastaba si uu ciyaaruun u eego inuu jawaan wax qalab soo ag dhigo, telefoon, iPad, wax walbaba. Marka ciyaaruhu caawa zaa'id weeyaano, intan ciyaarood dhan baa la ciyaaraya. Haddaba kooxu Ingiriiska, Liverpool oo kale markay Qarabaq la ciyaarayso, hal Ingiriis baa banaanku jooga, waa Arsenal. Munchen baa raacday oo Jermal ah. Labadaas koox baa xaqiijiyay wareega 16-ka. Dhowr kooxood waxay isku haystaan lix boos. Marka iyagu booska sideed way heli karaan, laakiin waa inay Liverpool ka fogaato in laga badiyo ama ay bareejo gasho. Haddii kale Man City hadday Galatasaray soo garaacdo, iyagaa ka hormaraya. Laakiin labadooda chance sanadkan Champions League la siiyey, Man City chance waxaa la siiyey 8.8% inay ku guuleysan karaan, halka Liverpool 8% la siiyey. Chelsea chance la siiyey Champions League waxa weeyaan iyaga keliya 3%. Ya marka waxa weeyaan marka la eego total, Arsenal ayaa waxaa la siiyey chance ugu badan sanadkan ka war, waana kooxda aadka loo xamanaya ayaantan oo loo mucaaraday leeyahay waxba kuma jiro kooxdan, 90-ka difaac leh ku urursan leeyahay runtii. Yacni kubadaha geeskalaadka unba ku nool bugleyda loogu tilmaamayo. Arsenal haddii banooni qurxan wax lagu sheegayo, weligeeda banooni qurxan soo ciyaari jirtay Arsenal. Marka kooxdan bugleyda lagu caynaayo waa kooxda loo saadaalinayo xitaa UEFA Champions League sanadkan ay ku guuleysan karaan. Arsenal already wareegga xitaa way xaqiijistay finalka. Arsenal tegaysa waxaa la qiyaasayaa inay mataqaana 48% inay finalka tegaysa la arkaya nimanka la yihahdo Arsenal. Sidoo kale waxa weeyaan koobka inay qaadayaan waa in ka badan cid kasta 31%. Marka idinkan waxaad leedihiin galab galab waa Arsenal. Marka Munchen ka badan cid kastaba. Man City wareega 16-ka inay caawa gaari karto waa 93.6%. Finalka gaari karaan waa 17%, waa in ka yar Arsenal, laakiin inay koobku qaadi karaan waa 8%. Barcelona oo kale wareega 16-ka inay caawa gaari karaan waa 90%. Inay final gaari karaanna waa 16%. 8.1% ay ku guuleysan karaan Champions League, waa in ka yar kooxaha kale. Alcamuum chance-ka Chelsea caawa ay ku gaari karto wareega 16-ka waa 83%. Napoli bay saamugta, waa kulan adag. Real Madrid inay koobku qaadi karto 4.3%. Waa nimanka sanadkan dhahay Champions League inaan ku guuleysan karno iyo horyaalka baan arkaynaa. Iska jira hay dhaliilsana cidaha ka guud ahaan. Caawa marka ciyaaro badan baa jiri doona. Barcelona ninka ugu muhiimsani waxa weeyaan indhaha lagu hayo waa ninka lagu magacaabo Raphinha. Waa ninka Barcelona isagoo u ciyaaraysa kan Barcelona marna laga badin, yani waa ninka ay aad ugu tirsan yihiin. Waa ninkan ujeeda marna Barcelona laga badin siisa kan kulan Raphinha safkood ugu soo bilowda. Waxaa laga hadlayaa maahan kulamadu bedel kusoo galay, safkood kusoo bilowda laga hadlaya. Waana ninka Barca ciyaaruhu markuu ciyaaray ay badiyaan 94%. Marka waa ninka ay aadka ugu tirsan weeyaan. Lamine Yamal waa ninka da'yarka ugu halista badan weeyaan, isaga iyo Kenan Yildiz, da'yarada da'doodu ka yar tahay 21-ka sano ee ugu goolasha badan weeyaan shanta horyaal weyn Yurub. Nico Paz baa ku jira isna Como ciyaara, ninkaas waa Argentine halis badan. Marka taasuna waa taa. Midda kale, caawa Barcelona yaa ka hor imaan mataqaanaa? Waxaa ka hor imaanaya ninkii ka caawiyay Barcelona Champions League ee Arsenal ka qaadaysay, Henrik Larsson wiilkiisii ayaa ka hor imaanaya. Ya legendkii reer Sweden wiilkiisii baaba caawa Barca ka hor imaanaya. Aabiis legend uu ahaa, Barcelona Champions League buu qaaday. Waxaa lagu xasuustaa Champions League 2006 lagu xasuustaa Arsenal oo gool ku hogaaminaysa, kadib Arsenal roose qaadatay. Yaa intuu ninkan mataqaanaa bedel kusoo galay uu caawiyey goolkii Samuel Eto'o Arsenal Champions League looga qaaday. Ya marka waxa weeyaan isagaa caawiyey goolka ka. Marka wuxuu ahaa ninka Barsiiskaas Champions League ka caawi weeyaan runtii. Weliba ciyaarta 2-1 ku dhamaatay, dad badan waxay leeyihiin Henrik Larsson ayaa ciyaarta bedelay. Xataa Thierry wuxuu leeyahay mataqaanaa dadku waxay ka hadlayaan Ronaldinho ay ka hadlayeen kulanka ka ama ciyaartaas ay ka hadlayeen bandhigiisa. No worry, habeenkaas ciddana dishuu leeyahay runtii ciyaarta difference ka samaysa wuxuu uu leeyahay Henrik Larsson. Ya ninkaas baa uu ninka ciyaarta bedelay. Marka ninkaas waa ninkii bedel kusoo galay habeenkii Arsenal Lehmann uu raasuu qaatay finalkii Champions League xilliga ka maxaa la Arsenal ay gool ka hormartay inuu Southampton dhaliyay baan madax qiyaasayay intuu dhaliyay Habeenkaas Emon Ebo oo bari dambe banooniga waqtiga waa ciilaye, isagoo busaarad saaran tahay arkayay gabar shuqul cadaan intuu isku aroosay, ilmihii ka qaadatay, lacagtii ka qaadatay, soo jidadka jiifa la arkay. Xataa Arsene Wenger iyo Arsenal raaraadinay dhahay, "War dadow, waar miyaa la iloobaya?" U dhahayo baaq baaq iyo taleefka ugu baaqayay, war Wenger taleefkiisa laysii lahaa. Ninkaas habeenkaas Ronaldinho lagu shuqulaynayay ee Arsenal Rosas dilay habeenka ka. Marka Larsson ninkaas habeenkaas ciyaartaas Barca Champions League u qaaday buu ahaa. Arsenal waxay ku leeyihiin Henry ninka na dilay Larsson buu wuri, maaha Ronaldinho. Haddaba ninkaas wiilkiisa ayaa caawa wuxuu ka hor imaanaya Barcelona. Henrik Larsson dib aadan ugu laabto, isaga Sweden markaas dib ugu laabtay kadib Maynard buu waqti kooban amaha ugu ciyaaray 2007-dii, legend uu ka noqday kooxda Celtic, goolo badan uu dhaliyay. Habeenka marka wiilkiisa Jordan ayaa ciyaari doona, kaasoo akademiyada kooxda Barca kasoo bilaabay, wadamo badan isku maray, Holland, Russia, Germany, Sweden. 2023 Copenhagen ayuu ku biiray. Seasonkan Champions League saddex gool ayuu haystaa, wuxuuna ka dhaliyay kooxo waaweyn sida Napoli iyo Bayern Munich buu ka dhaliyay. Caawna wuxuu rabaa kooxdii aabihii Champions League u qaaday inuu ku cadreeyo, isku soo muujiyo doonayaa, ugu yaraanba si ay u gataan runtii, yani isku caddeeyo. Ragga qaar ilmahooda ma raacaan. Ronaldinho kale wiilkiisii Barca way fahmi weysay, waa kala iska fasaxay. Meelahan baan ku arkayay Championshipka Ingiriiska, meelaha buu joogayo. Marka wiilkii legendkiini Larsson ayaa caawa idinka hor imaanaya, kaasoo idinka caawiyay Champions League 2006-dii. Mbappe la eegaya haddii Mourinho caawa basal weligiis ahaan jiray hor istaagi doono ninkan dhaliskiisa. Waa ninka lix ciyaar seasonkan Champions League 11 gool dhaliyo weeyaan runtii. Waa ninka ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Ka ku sii xiga Champions League seasonkan waxa weeyaan Kane 7 haysta, min lixna waxaa haysta Gordon, Haaland, Osimhen baa haysta. Waana ninka goolasha Madrid seasonkan dhaliso 58% asagaa keenay Champions League. Madrid dhan waxay dhalisay kan Champions League 19 gool dhalisay, 11 kamid ah ninkan baa dhaliyay, Mbappe baa dhaliyay. Waa ku tiirsanaantii ugu weyneed Madrid historiga taariikhda hal ciyaaryahan sidaas ugu tiirsanaato. Bal hadduu cawada ka jawaab, maxaa idin yaallo? Waa aruuray Madrid dhanba kanay ku tiirsan yihiin. Kolley ninkii Arbeloa ayaantan waa kacsan yahay, shuqulaysuu hayaa, Levante garaacay, Monaco lix ku dhuftay, Villarreal buu laba ku garaacay. Ninkii xaaladda waa dejiyaa leh runtii. Markii Alonso kooxda ka baxay, asaga dhalinyaradu isku fiican yihiin. Caawa wuxuu ka hor imaanayaa macalinkii ugu jeclaa ama macalinkii ku dayin jiray waayihiisa tababarnimo markuu bilaabayay ee wuxuu ka hor imaanayaa Mourinho. Wuxuu yiri Mourinho anigu ma noqon karo, yiri Mourinho cid noqon karta ma jirto. Macnaha Arbeloa Mourinho wuu taageersanaan jiray. Mourinho Sacuudi wiilkiisa nasiib u rajeeyay, wuxuu yiri Arbeloa waa sida wiilkii oo kale, waa mid kamid ah raggii aan ugu fiicnaa aan tababar usoo noqday, kaliya maan player ahaan, shakhsiyad ahaan. Nasiib wacan baan ugu rajeynaya Madrid, inkastoo Soomaalida u muuqdo inuu duray u leeyahay runtii. Adduunya waxaa la joogo maanta dhalintii yareereed kooxihii waaweynaa ay iska maamulayaan sida Madrid uu kala jeeday runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan haddaan kusoo laabano Arsenal oo waaweynka ah, caawa inay kaalinta kulmaystaan bay rabaan. Waxay la ciyaarayaan kooxda kaalinta ugu hoos Champions League ku jirta saddexaad bay la ciyaarayaan iyagoo number 1 ah. Arsenal Champions League ciyaartoy ka duwan tahay midda horyaalka ciyaarta. Tan horyaalka ciyaarta waa fulay, waxay ka baqayaan hal mar inay kufaan horyaalka marka ay lumiyaan. Marka fulnimadaas baa waxaa la yidhi war Champions League awoodaad ku ciyaartaan horyaalka geeya, ha cabsanina yaa la yidhahdaa mogtahay. Horyaalku way baqayaan, way jireen, waxay isleeyihiin runtii sanad badan waxaa lagu caayay reer labo labo unbay markastaba joogaan la yidhahdaa, markasta waa laga qaadaa. Laakiin Champions League khatriga xataa caawida ciyaartoydu qaar ay keed gashanayaan oo ayna iska ciyaarsiinayn. Marka weliba kooxdan waa kooxda sikan Champions League marna aan gool looga hormarin Arsenal, waana kooxda laga dhaliyay laba goolo. Marka waaweynka wayaan taas waa taa. Waryaha Matheus Nunes maalin maruu maqnaa mugta kii gaabnaa ciyaaray. Waa tan idin leeyahay cunugaas gaaban Man City ciyaara mushkilo waa. Kaas haddaan arkaba in Man City maalin meel u soconin baan dareemayaa gaabka jucufka waxa uu taraya lama arkin ninkaana watay Pep Guardiola. Laakiin Nunes oo Brian dhihi jiray warkan xataa dambeed midig ma gale, kan ma dambeed midig soo gadatiin. Waa tuu xataa Thierry Henry yiri Man City dhibta haysta. Wuxuu yiri markii la garaacayay ciyaartii hore Champions League, wuxuu yiri Walker bay Xuseen buri Walker ciyaaryahanada xataa City khadka dhexe seefay dareemayay markii xataa kubadda ay lumiyaan, asaa intuu ku daba tago soo reebanaya kubadda dadkana kala tuuri jiray. Ninkaas u baahin oo kale Man City uu yiri macnaha. Laakiin ninkan uu ku jacburiyay dambeedka midig isagoo dhex ahaa, uu yiri kan dhex kama soconaya walaa meesha ma galay mise waa iska bixi la dambeedka midigan kaa dhigaa. Hadda dambeedka midiga uu fadhiya ninka kan maalmuhu maqay waxa leeyahay oh Nunes ha jiran, Nunes wax kale lagaga dhigaa macnaha. Waana runtii oo Nunes iminku seasonkan wuxuu haystaa caawin ka badan isagoo dambeed midig ka ciyaaraya ragga qaar ee Premier League. Shan caawin uu haystaa ninka la yiraahdo Nunes isagoo dambeed midig ka ciyaaraya, Mo afar, Simon saddex versus labo, bal waxba lama hayo. Marka Nuneskii yaaba dadka qaar kaga caawin badan isagoo meesha ka ciyaaraya. Midda kale an waxaan is dhihi jiray tababarayaasha Arteta kale waxaan is yiraahdaa Newmiun la hadlamaya Arteta Gyökeres buu yirahdaa, waraa Gyökeres ow waraada waa kugu soo kambiyaa lagal wax uun ciyaartan ka qabo. Martinelli khababada ku jira la hadlo yiri war aad isdeji banooniga shuqulay isdeji natiijo ka dhig inuu yiraahdo. Maduukiyan dadka dardaraya ya Man City-dan oo kale Duku khajajajajaja hal resultina ma laha ya.
Dadka qaar Soomaalida u waabsan iyo banooniga dadka mataqaana yani u arka lebo gagabis u maleeya. No, wuxuu taraya lama arko, qajajac un buu ku hayaa. Marka waxaan is dhihi jirnay macallimiin dadka lama hadlaan miya? Macallimiinta maanta lagu yiri dadka lama, ciyaartooyda lama hadlaan. Adigan dhalada fiirsanaya fahmi kara Doku iyo kuwa kale lamid ah inay zeri yihiin aad dareemi kartaa oo banooniga maalaa yacni u ciyaaraan. Haddii Doku xataa waa qaadan lahaa, haddii Doku u wacdara badnaan lahaayeen, u farsan badnaan lahaayeen sidii Ronaldinho kale, maqaarkaas ay ugu filnaan lahaaba, aniga waaba iska aamusi lahaaba. Maqaarkaas aan madax loogu dejina idinka oo hoos la fiirina wax umalaysiin banoon umalaysiin. Waraa hadduu Dinya ahaan lahaa xataa, ama ugu yaraan xataa Neymar uu ahaan lahaa xataa, war farsamadaas madaxa isaga degsanaysaa intii ma laha. Waxaa leedahay meesha maxaa ku dhex ordaya? Marka waxaan yidhi macnaha Pep Guardiola iyo macallimiinta Arteta iyo kuwa lamida ciyaartoy inuu jira ma dhihi karaa miya, walaalow adiga meesha ku xun tahay banooniga markaad aragto qofka u qaad? Hadda cunugan Doku ma ogtihiin inuu hadda ka hor Thierry yiri kubadda markaad ciyaarayso indhaha kor u qaad si aad u aragto meesha wax marayaan, si aad u aragto positionada ciyaartoyga kuu joogaan? Horaa loogu soo sheegay, asaa yiri Henry baa talooyin isiiyey ka mid ahayd inaan indhaha kor u qaado. Nin indha kor u qaado meeka asoo garguuranayo indhaha hoos waayo, dadkii dhan habshac dhex leeyahay, markaasuu dhacayaa ama banooniga meel xun ku dhamaynaya. Warkaas haddii xataa goolhayo, haddii xataa loo dhex bixiyo oo la yidhahda kii iyo goolhayaha labadooda waa intuu kufkufayo, khajajacaynayo, garguuranayo iyo aan lagu imaanayan qiyaasaya. Haddii goolhaya isaga xataa laistuso oo la yidhahdo waa kaas goolka adiga le goolhaya isla taga, dadka qaarna inay la kortagaan bay banaanka ku tumayaan. Marka waxaan isiri miyay macallimiintu ciyaartooga la hadlin? Midda kale, adiga maanta ciyaar daawanaya fahmi kara macallimiinta sida Pep Guardiola oo kale waxayn arkayn. Waa la yaabaysa ergaas markaan ku dhahayo waa Maxamed, ma ninka shaqadiisa amaan ciyaartooga arkaynin? Ma annagii banaanka fadhina maan dareemayno? Marka adigu daawada tahay waa dareemaysaa ciyaaryahanka kuu fiican iyo kan kuu fiicnayn, kan waxtar kale iyo kan waxtar kale waa dareemaysaa, iyo waxtar kale waa dareemaysaa. Pep Sacuud muxuu yiri mataqaanaa? Waxaa la horta Pep, goormay kugu dambaysa inaad ciyaartooga la hadasho? Ciyaartooga ma la hadashaa la yiri, macnaha kii qaldan inaad tirahdo war adisaan yeel, adisaan isku toosi, intaa ka xun tahay ma dhahdaa camal. Waqtiga maanta jiro tababarayaasheenu yiri macnaha ciyaartooga lama hadalno, keliya waxaan ku mashquulnaa wuri qaybaha kale ee banooniga. Wuxuu yiri lamaan hadlin buuri ciyaartooygayga saddexdii sana lasoo dhaafay. War taa iska toosi, waa taa iska toosi ma dhahdaa? Ma yiri 3 sana soo dhaafay hal ciyaaryahan xataa lama hadlin buuri. Waqtiga maanta uu yiri banooniga tababarayaashu waxay diiradda saaraan inay fiidiyoyaasha daawadaan, inay mataqaanaa analyse gareeyaan tacticska. Marka Pep wuxuu sheegay kubadda cagta maanta casriga ah ya in keliya ay tababarayaashu ku mashquulaan, isagu ka mid yahay, fiidiyoyaasha iyo tacticska, taas oo mataqaanaa yani ilowsiisa xataa inay ciyaartooga inay la hadlaan. Marka wuxuu yiri in badan waxaan ku mashquulnaa wuri tacticada iyo video muuqaaladii hore iyo yaan fiirinaa wuri mooyaane ciyaartoogu ma ku mashquulna wuri macnaha. Marka lama canaantaan baa calihi daashay markaan ku leeyahay waa kaa, taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Man United iyo u kala dhamaatay ninka caawa Chelsea ka hor imaanaya Højlund dib u dambe ugu soo laabanaya, kooxdu si toos bay u iibinayaan, xagga dambe lacagtiisana meelo kale u adeegsanayaan. Xilli mataqaanaa Antonio Conte iyo Tominay iyo ragga maxaa radayay Højlund iyo ay tahay caawin ay ka fogaadaan Chelsea guuldaro ka soo gaaraan, haddii kale waxa weeyaan booskooda Champions League sidaas baa gebi ahaan ay u waynayaan. Ma ilaabi karti Conte waqtigiisii kooxda Chelsea, waa ninka maanta soo bilaabay saddex difaac qaabka hadda maanta loo ciyaaro. Saddexda difaac marka la weerarayna qaybahan dhexda dhinacaas gadaal usoo laabanaysa. Waa ninka tactics dadka bare buu ahaa, 4-3 4-3 ninka bare buu ahaa. Saa ugu dambeyna waxaa wax laga weydiiyey isaga iyo Diego Costa dagaalkooda. Diego Costa saa ugu dambeyn ninkan weerar ku qaaday oo wuxuu sheegay inuu ahaa ninkaasu nin weji macbuus ah, cayaartoogiisa xataa ku kalsooneen berigii Chelsea joogay, Chelsea kasoo joogi jiray mugta labadooda. Wuxuu ahaa wuri nina maanta dhanbaba faraxsanayn, malaha waxay u muuqataa wuu leeyahay runtii yaa maxaa la yidhahdaa jaaf jaaf inuusan kasoo helin gurigiisa, gabadhiisu micnuu kala jeedaa inuusan gurigu madaxa loogu soo dejin bay u muuqataa wuri macnaha, yani isagoo kala jeedaya sida kale ninka iyo naagtiis qaboo kale ama ninka iyo xaaskiisa oo kale ayuu kala jeedaa. Marka wuxuu u muuqdaa wuri ninka kaa nin busaarad saaran tahay oo jaaf jaaf xataa guriga kasoo helin, sagaashku iska xanaaqsanaan jiri wuri, dagaal iyo xarabu ayaa ka muuqan jirta wuri macnaha. Ya labadoodu waxay wada shaqeynayeen 2006dii iyo 2007 wada shaqeynayeen seasonka, season fiican bay qaateen, Chelsea Premier League guuleystay. Diego Costa wuxuu ahaa ninka goolasha ugu badan kooxda u dhaliyay runtii, laakiin xiriirkoodu wuu xumaaday. Marka maalmin ugu dambe wuxuu yidhi mataqaanaa warrinkaas, wuxuu yidhi nin jamac buus buur dagaal badan buu ahaa, guriga lagu soo qadiibaad mooday buu leeyahay runtii. Antonio Conte wax laga weydiiyey marka arrintaa kadib markii Champions League ciyaarta ka hor Chelsea, Wuxuu yidhi waxaas aniga energy kuma beelayo, mana akhristuu leeyahay wargeysadii waxay qoraan. Ya sidoo kale wuxuu yidhi footballka maanta dad caqli leh iyo kuwa stupid baa isugu yimaada uu leeyahay runtii. Waxaas ku mashquul aniga kubadda cagta un baan ku mashquulaa. Mid kale wuxuu leeyahay runtii ma aqaano markuu ninka Chelsea ka tegey kadibba ya waaba ninka shuway shuway buu noqday uu leeyahay runtii, maba garanayo uu leeyahay ninka waxa ku dhacay, waaba kasii daru ninkii markuu Chelsea ka baxay. Runtii ayaa ninkan marka wuxuu ku yidhi saddex jeer ya inuu kooxda ka baxo. Xataa text message buu u diray fariin uu ku leeyahay runtii waraa qorshihii kuma jirtid. Kadib taas Costa way ka cariisay, Brazil buu isaga laabtay, in la ixtiraam diray uu dareemay. Chelsea uu ka tegay, Atletico ku laabtay. Haddana kadib Chelsea way cayrisay Conte isagoo xataa FA Cup la qaaday. Kadib ninkan Atletico, Atletico Mineiro, Wolves, Buffett meelaha uu sii maray. Marka waxa uu mataqaanaa Diego Costa ilaa hadda waxaa ku jira dagaalka Antonio Conte. Wuxuu leeyahay waxaas way dhamaadeene, caadi iska dhig yuu leeyahay runtii. Saca ugu dambeeyay taa wataa.